اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد.
Alatii tubayinu ay caddaynaysa xaala kulli xadiidin, xaal walba, xadiid walba xaaladiisa caddaynaya oo mima warada fiiha kutub alxadiid, kutub fiqiga waxa kusoo arooray oo min sixatin saxiixnimo ah oo dacfin ama daciifnimo ah oo wadcin ama mawduucnimo ah, ka kitaab alcinaaya bimacrifati axaadiis alhidaaya. Waa kitaab alhidaaya la yidhaaho, waa nin caalimaha Almirghinaani la dhihi jiray oo maaragtay xanafiha uu lahaa, yaa nin maaragtay caalimihi oo magaciisana uu sheegi doonaayo uu kitaab u dejiyey uu ku magacaabay, takhriija uu sameeyey oo ku magacaabay Alcinaaya bimacrifati axaadiisi alhidaaya. Kitaabka labaad Aduruq walwasaa'il fi takhriiji axaadiisi khulaasati dalaa'il, kitaab Khulaasatu Dalaa'il la yidhaaho, maaragtay axaadiistiisii yuu nin maaragtay caalimihii axaadiidka iyagana takhriijiye uu ku magacaabay takhriijkaana Aduruq walwasaa'il fi takhriiji axaadiisi khulaasati dalaa'il. Kitaababana waxaa leh lisheekh Cabdilqaadir Moxamed Alqurashi Alxanafi. Wa nasb saddexaadna waxaa weeye takhriijaadka ka mid ah kitaabu Nasb xadiis alhidaaya lilxaafid Azaylaci, xaafid Jamaaludiin Azaylaci, Cabdullahi bni Yuusuf baa magaciisana la dhihi jiray. Zaylaciga marka laleeyahay nin inaan Soomaaliya ahaa hamalaynina, asalkiisii baa marka ka tegey, awowyaalkiisii nin kamida yaa ka xeraysay, reer Zaylac ahaayoo ka xereeyey, oo markaasuu Azhar tego, Azhar ku barto, caalim noqday, halkaasuu degay, halkaasuu ku tarmay. Markaasuu maaragtay furuucdiisa ay kamid ahay ninkan caalimka ah kitaabka la yidhaaho Nasb Raaya ayuu alifay. Ninkaasna wuxuu ka mid ahaa Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala mashaayikhdiisii buu ka mid ahaa. Wa mukhtasarihi, iyo kitaabka maarata Nasb Raaya mukhtasarkiisii oo ah lagu magacaabo Addiraaya lilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani oo qoray Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani. Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaanina waxaa weeyaan magaciisa kaamila Abulfadl Zaynuddiin Shihaabuddiin Axmed ibn Cali ibn Xajar Alcasqalaaniy Alqaahiriy. Watalkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiisi Araaficiy Alkabiir waa kitaab labadaasna uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala. Maarata Araafici Abulqaasim Cabdilkariim ibni Moxamed Araafici oo kolka sheekhaanka ay yidhaaheen maaragtayay kutubulfiqiga Shaaficiga, sheekhaanka ay yidhaaheen ay ula jeedaan ma Raafici iyo Nawawi maaragtay yaa kitaabkaas qoray. Kitaabkiisana marka matnigiisa waxaa la yidhaahaa Fatxu Lkabiir, Fatxu Lcasiiz baan ujeedaa. Markaasuu matniga waxaa lahaa maarata Abu Xamid Alghazali ayaa lahaa, Alwajiiz baa la yidhaha. Markaasuu sharax oo u bixiyey Fatxu Lcasiiz oo sharax weyn ah ayuu saaray maarata Raafici. Marka sharaxaas sharx kabiirka ah axaadiistiisii yuu takhriijiyey Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala kitaab la yidhaaho Atalkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiisi Raafici Alkabiir oo afar mujalad meelahaas ah. Lahu aadan yani Ibn Xajar uu leeyahay wagayr kutubaha kale mima yatuulu alkalaamu biiiraadiha, oo haddaan soo aroorin hadalka uu dheeraanayo. Aquulu waxaan dhahayaa, hadduu soo khulaasaynaya: lama kaana macrifatu dalika cala tafsiil yatacadaru calaa akthar annaas alaftu lahum, yani waxaan u alifay hada alkitaaba, kitaabkan kadaan u alifay, liyatacalamuu inay bartaan kayfiyata salaati nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam, sida ay ahayd rasuulka sal ly slam salaadiisii, fayahtaduu bihadyihi, ay ku daydaan maaratay dhaqankiisii, fiiha salaada maaratay uu dhaqanka ku lahaa, raajiyan min almawlaa subxaanahu watacala, anigoo Allena ka rajaynaya, maa wacadanaa bihi, wuxuu noogu ballan qaaday, calaa lisaani nabiyi sala Allahu alayh waali wasalam, rasuulkiisa carabkiisa uu noogu ballan qaaday oo ah man dacaa Kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofkii ugu yeero dadka wax khayra ugu yeero, wuxuu lahaanayaa inta ku raacday oo dhan ajrigood oo dhan wax la mid uu lahaanayaa, iyaga oo aana macnuhuna ayna ahayn in loo qaybinayo oo maaragtay iyaga ajrigii laga noqsamanayo. Iyagana qof walba ajrigiisa oo kamila la siinaya, isagana intoodaasoo dhanoo la isku daray ajrigiisa yaa la siinaya. Dadka maaragtay sida loogu ballan mid noqdo oo kitaabkaygan wuxuu akhrista ee ku camal falaaba, marka ajrigiisaas maarata oo kale Alla isiiyo anagoo rajaynaya yaan sidaa yeelay buu leeyahay. Alxadiid, iqra alxadiid buu ka wada yani. Rawaahu Muslim, xadiidku waa xadiid saxiix, alimaamu Muslim ibn Xajaaj raximah Allahu tacala yaa wariyey wagayruhu. Wa huwa kitaabka xadiidkaasuna mukharajun fi axaadiidi saxiixa, silsilat axaadiid saxiixa kitaabka la yidhaaha ee sheekhu uu leeyahay yaan maaragtay ku sheegay buu leeyahay xadiidkan kadana. Qaala raximah llahu tacaala sababu taaliif alxadiid, sababkii labaad weeyaan sida runta ana xadiidka maarata kitaabka alifidiisa ugu sabab ahaa sheekh raximah llahu tacaala. Walamaa kuntu lam aqif calaa kitaabin jaamicin fi hada almawduuc faqad ra'aytu min alwaajibi calaya an adaca liikhwaani almuslimiin. Sababka hore wuxuu ahaa kolkuu ogaaday ahamiyada ay salaadu ay leedahay oo ka ogaaday kitaabka maarata Tarqiib Tarhiib akhrisashadeedii mawduuca kitaabka uu ka aqriyey, iyo maaratay sababkii kalena kan uu yahay waxaa weeyaan arrintan tada oo salaada rasuulka sal alla alay wasalam tafsiilkeedii kitaab laga akhrisan karo oo maarata si tafsiila u bandhigaya markaan waayay buu leeyahay, yaan waxaan arkay inay waajib ugu tahay inaan u alifo walaalahayga muslimiinta ah arrintaas maaratay salaada rasuulka sal alay slam maaratay ku saabsan, oo miman walaalahaas oo ah miman hamuhum aliqtidaau calaa cibaadatihim fii cibaadatihim bihadyi nabiyihim sala allah alay slam, oo dadka maaragtay hamigooda uu yahay iyo niyadooda ay tahay inay cibaadaadkooda oo dhan ku daydaan rasuulkooda sala allah alay slam, sida rasuulkooda ay u gutaan. Kitaaban mustawciban, kitaab caam yeelaya oo yani dhammaystiraya maa amkana inta suurowda lijamiici maa bisifati salaati nabiy sala allahu alayh wasalam, inta suurowda ee maaratayay inta ku saabsan ah salaada rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam kayfiyada ay ahayd min atakbiiri ila tasliim, laga bilaabo ku xidhanayo Allah akbar u dhahayo takbiiratulixraamka uu la imaanayo ilaa uu ka baxayo salaam naqsanayo, mid walbaba siduu u gudan jiray kitaab ku saabsan inaan u qoro ayaan maaragtay waajibnimadeedan arkay buli. Kitaabkaba cinwaankiisa sidaasa la yidhaaha, kayfiyatu salaati nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam min atakbiiri ila tasliim kaannaka taraaha, sida adigoo arka kaa dhigaysa. Cinwaankanna waxaa uga horeeyey sheekha Shamsudiin Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, laakiin kitaabka Ibn Alqayim raximah allahu tacala inkastoo kitaab qiimo badan u yahay, haddana kitaabkan kada ma gaari karo. Xataa kitaab Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala kitaab loo nisba ayaa jira oo Salaatu Nabiy la yidhaha, laakiin wuxuu leeyahay ma sugna nisbada kitaabkaas Axmed ibn Xambal inuu qoray, taas maba sugna iyadu. Bixaysu yashulu, si uu ugu fududaado calaa man waqafa min almuxibiina linabiy sala allahu alayh wasalam, dadka nabiga jecel xuban saadiqan, jacayl run ah, jacayl sheegasho ah maahe, jacayl run ah. Jacaylka runta ana waa ka Alla uu sheegay ee Alla subxaanahu watacaala uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Marka waxaa weeye calaamada lagu garto qofka rasuulka sal alla alay wasalam si run ah u jecel iyo qofka iska sheeganaya waxaa weeyaan inuu rasuulka raaco, maaragtay meel wax kastoo samaynayaba rasuulka shaygankada siduu u samayn jiray, siduu ka yidhi maarata uu yidhaaho, qofkaas kaasa lagu gartaa. Ama maaragtay dadka maaragtay suufiyaalka iyo mawlid iyo waqti ay u yaqaaneen oo waqtigu dhashay uu yahay iyo mawlidyo sameeya, inta kalena marka waxyaalaha caadaadkooda iyo waxyaalahaas iskaga dhaqma iyo madhabayaalkooda iska dhaqma, aan sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay raacaanba aan iska xilsaarin, kuwaasoo kale marka waxaa weeyaan jacaylkooda jacaylkii markay dadka uu ku beeniyey Alla subxaana watacaala. Aayaddaas waxay kusoo degtay niman yidhi annagu Alla waan jecel lahay, niman maaragtay yuu Alla subxaana watacaala ku yidhi rasuulka sal ly slam: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku dhahdaa haddaad Alle jeceshihiin ani isoo raaca. Alle jacayl qofkii maarata Alla jecelay waa qofka rasuulku soo diray ee u caddaynaya waxa uu ka rabo, maarata qofka raaca weeyaan, ani soo raacaya, kolkaasoo idinkana Alla idin jeclaanaya oo dunuubtiinana idin dhaafaya. Marka rasuulka sala alla alay slam raacitaankiisu waxay calaamo u tahay qofkaas inuu rasuulka jecel yahay, inuu rasuulka jecel yahay oo Allana jecel yahay oo Allana isagana uu jecel yahay. Xuban saadiqan.
Ay u sahlanaanaysa buu leeyahay alqiyaamu bitaxqiiqi amrihi, inuu xaqiijiyo oo la yimaado amarkii rasuulka sal ly sl amray fi lxadiidi almutaqadim oo ah salluu kamaa ra'aytumuni usalli, amarkii oo ummadiisa oo fare u tukada sidii aad aragteen anaa u tukanaya uu ku yidhi, maaragtay Muslim iyo keyrkii ay wariyeen saxiixa ah, amarkiisa inuu fuliyo si ay ugu suurageli karto qof kastoo akhristo oo jecel rasuulka sal ly slam jacayl dhab a jecel kitaab maarata arrinkaas u suuragelinaya inaan qoro ayaan waajibnimadeeda isku arkay buu leeyahay. Walihaada, sidaa daraaddeed, fa innii shamartu, anigu waan ka xanjeertay, waxaan xaydxaytay. Macnaa waxaa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahaan qofka kolka Ilaahay waxa arrintaas aad buu isugu hawliyey oo maaragtay isugu u daryeelay, guntigu dhiisha iskaga dhigay iyo guntigu dhuuqsaday iyo bay yidhaahaan. Marka carabigana waxay yidhaaheen shamara lihada alamri, arrinkaas waa u xaydxaytay ayay yidhahaan, waana isla macno. Yani marka waxaa weeyaan aad baan ugu dadaalay oo maaragtay uga shaqeeya buu leeyahay. Can saacid iljiddi, dadaalka maaragtay dhudhunkiisii ama muruqiisii ayaan ka xaytay buu leeyahay. Watatabactu, waan lafaguray alaxaadiid almutacaliqata bimaa ilayhi qasadtu, axaadiidta ku saabsan arrinka aan isaga u qastay oo salaada rasuulka sal alay slam ah, axaadiidta ku saabsan yaan tatabucay oo aan soo ururiyey min mukhtalafi kutubi alxadiis, kutuba xadiidka kala gedisan ayaan ka soo ururiyey. Fa kaana min dalika, arrinkaas baa waxaa ka soo baxay hada alkitaab, kitaabkan kada aladii bayna yadayka, ee hortaada yaalla, dadka aqristuu sheegaya. Waqad ishtaradtu calaa nafsi, nafteyda waxaan shardi kaga dhigay anlaa uurida fiihi, inaan kitaabkan kada ku soo aroorinin min alaxaadiid annabawiya, axaadiidta nabiga loo maarata ka sugnaat, axaadiidta nebiga, ilaa maa sabata sanaduhu, shayga uu sugan yahay, sanadkuu sugan yahay mooyaane mid kale maarata inaan ku soo aroorin. Xadiis daciifa waxa la yidhaaho aad buu maarata col u leeyahay sheekhan kada. Hadda maarata aimada qaarkood oo qaba axaadiidta daciifka ah fadaa'il alacmaal iyo manaaqibta iyo waxyaalaha waa loo soo deliishan karaa, isagu waa khilaafa. Wuxuu yidhaha xadiidka xadiis daciifa in la wariyaaba ma banaana, in la caddeeyo daciifnimadiisa la caddeeyo oo dadka looga diga mooyaane. Ayib, xadiidka sugan waxa xasba maa taqtadiihi qawaacidu alxadiid ashariif, fanniga la yidhaaho mustalax alxadiid ee qawaacidda maarata xadiidka maarata ka hadlaysa si waafaqsan wa usuulihi. Wadarabtu safxan, yani taraktu, waan ka tagay, waan iska dhaafay. Daraba safxan kolka la yidhaaho waa ka tegay wey, yani kama fii qowlihi tacaala afanadribu cankum dikra safxa, ma idinka daynaynaa, yani inaan qur-aanka idinka soo dejino ma idinka daynaynaaba ka dhihi lahaa. Can kulli maa tafarada bihi majhuulun, xadiid kasta oo uu la keliyoobay nin majhuulihi. Majhuulka, raawiga majhuulka waxaa la yidhaha laba qaybood buu u qaybsamaayo. Mid waxaa la yidhaahaa majhuul cayn, midna waxaa la yidhaha majhuul xaal. Majhuul caynka ninka la yidhaha waxaa weeyaan waa ninka hal arday kaliya, hal arday uun wax ka wariyey, maarata nin mashhuur ahoo maaratay dadka maarata cilmi xadiidka dalabadiisa iyo culimadiisa iyo ayna aqoonin aan wax laga aqrisanin, hal nin uun wax uu ka wariyey, kaas majhuulul cayn baa la yidhaahayo, wuxuu wariyaa daciif buu noqonayaa. Majhuul xaalkana waxaa la yidhaha qofka hal xadiis, hal qof wax ka badan uu wax ka wariyey, laakiin wax culamaa xadiid ka mid ah ninkaas inuu hiqo yahay ku sheegayna aanu jirin, kaas majhuul xaal baa la yidhaahaa. Mastuurna waa la yidhaahayo, kii hore wuu yar dhaama, laakiin isaga naftiisa wuxuu wariyahay daciif weeyaan. Aw daciifan, ama nin daciifihi, daciifu lxifdi ha ahaado ama maaratay wuxuu noqdaba. Sawaan kaana fi lhay-aat, shaygaas ama hay-aadka ha ku sugnaado. Hay-aadka waxaa la yidhaahaa waxyaalaha sunanta kasii hooseeya, aw iladkaari aw alfadaa'il, ama adkaarta iyo maaratay ducooyinka salaada dhexdeeda ha ku saabsanaado xadiidkaas, ama fadaaisha iyo maaratay waxyaalaha ammaanta ha ku saabsanaado, wagayriha, ama mawdiic kale ha ku saabsanaado. Liannii actaqidu, anigu waxaan ictiqaadinayaa ana fii ma habata min alxadiidi gunyatan can adaciifi minhu, axaadiidta sugan ee ama saxiixa ama xasanka ah inay ka deeqayso oo ay nagaga filaanayso axaadiis daciifa inaan qaqabsano. Axaadiidta inta saxiixa ah haddaan qabsano, xadiidka daciifka uma baahnin. Liannahu laa yufiidu bilaa khilaafin, lianna xadiidka daciifkii ma faa'iideynayo si aan isuguba aan khilaaf ku jirin, ilaa danna, danni mooye wax kale ma faa'iideeyo. Ayib, wadanu lmarjuux, danni marjuux ayuu faa'iideeyaa.
Dhanni marjuuxa iyo dhanni raajixa baa jira. Dhanni marjuuxa marka waxaa yahay ku laga xoog badan male sidan inuu wax yahay aan u malaynaya, si kalena waa bannaan tahay, laakiin sidaa kaleaba xoog badan. Ayib, laakiin dhanni raajixa hadduu qalabtu dhannika la yidhaahaa, isagu waa roon yahay. Wa huwa kamaa qaala tacaala, sida Allaba yidhi, wuxuu yihi dhanniga marjuuxi: ina dhanna laa yugnii min alxaqi shay-a, xaqa waxba kama taro dhanni. Ayib, marka xadiidka daciifka kor hadduu dhanni marjuuxa faa'iideynayo, dhanniga marjuuxiina xaalkiisu sidaa uu yahay, sidaasaana marka aanan isugu shuqlinin buu leeyahay. Waqaala alayhi waalihi wasalam, rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayh wali wasalam: iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiis. Iyaakum wadanna, kala ilaaliya idinka iyo malamalaha kala ilaaliya, fa ina danna akdabu alxadiis, maluhu waa sheekada kagu maaratay ugu been badan weeyaane. Falam yatacabadna Allahu tacaala, Alla naguma addoonsanin bilcamali bihi, xadiiska daciifka inaan ka camal falno, bal nahaana rasuulu llahi sala alla alay slam canhu, rasuulkaaba naga reebay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ittaquu alxadiisa canii ilaa maa calimtum, iska ilaaliya, iska sheeko aad iga sheegataan ood xadiis iga warisaan ilaa waxaad taqaanaan un mooyaane oo idin sugan mooyaane. Faidaa nahaa can riwaayati daciif, hadduu rasuulka sal sl xadiidka daciifka warintiisa inaga reebay, fabilaxraa, si taa ka owleysan waxaa weeyaan an yanhaa can ilcamali bihi, inaan ka camal falay inuu naga nahiyey weeyaan. Hada yani ifham hada. Waqad kuntu wadactu alkitaaba calaa shartayn, kitaabka marka habka u sameeyey buu halka hadda ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay calaa shatrayn, laba qaybood baan kitaabka maaragtay aan u dejiyey, aclaa mid sare, wa adnaa iyo mid hooseysa, mid hooseeya. Ama alawal, midka hore ka aclihi waxaa weeye, fahuwa kalmatni, matni oo kale weeyaan. Awradtu fiihi, waxaana ku soo arooriyey mutuuna alaxaadiis, axaadiista lafdiyaalkeeda baan kusoo arooriyey, aw aljumali laazimati minha, ama maaragtay jumlooyinka marka lagama maarmaanka ah xadiidka ka mid ah ayaan kusoo arooriyey, fii amaakiniha laa'iqa biha, meelaha maaragtay ku habboon ayaan kusoo arooriyey, mu'alifan bayna bacdihaa, anigoo isu gegeynayo oo si maaragtay isu waafaqdo, munsajin isuga noqoto, wada socoto ayaan maaragtay yaan lagu soo arooriyey, bixaytu yabduu kitaabu munsajiman, si uu kitaabkii u muuqdo mid iswada waafaqsan oona khilaaf iyo maaragtay tanaqudaad iyo aanan ku jirin, min awalihi ilaa aakhirihi, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waxarastu, waxaanan ku dadaalay cala almuxaafadati calaa nasi alxadiid, xadiidkan lafdigiisii inaan ilaaliyo, wa lafdahu aladii warada fii kutubi sunna, ee kutubaha xadiidka kusoo arooray. Waqad yakuunu lahu alfaadun, waxaa suurowda xadiidka inuu alfaad kala gagadisan leeyahay, riwaayad kala gagadisan uu leeyahay. Fa uuhiru minha, waxa aan dooranayaa lafdan, lafdi kamid aan dooranayaa, lifaa'idati taaliif, ee maarata faa'iidada xadiidka, kitaabka xadiidkiisa isku urursanaanteeda daraaddeed baan u dooranayaa, aw hayrahu, ama si kale baan u dooranayaa oo maarata faa'iido ay maarata lafdigan uu kuwa kale ula dheeryahay iyo kale. Waqad adumu ilayhi, inaan lafdigaa u geeyo baa suurowda, hayrahu, lafdi kale oo min alalfaad, alfaada kale ee maarata riwaayadka kale. Fa unabihu calaa dalika, waan baraarujinaya haddana marka kolkaa biqowli baan ku baraarujinayaa, wa fii lafdin kada wakada, lafdi kale waxaa ku kolkaan lafdiga uu doortay uu soo arooriyo, wuxuu leeyahay wa fii lafdin, lafdi kalena kada wakada, sidaas iyo sidaas buu ahaa. Ama wuxuu dhahayaa ow fii riwaayatin kada wakada, mise wuxuu dhahayaa riwaayana saas iyo sidaas ahayd. Ayib. Walam aczuha ilaa ruwaatiha min asaxaaba ilaa naadiran. Middaa tan dambe uu leeyahay fii riwaayatin uu dhahayo ama fii lafdi uu dhahayo, raawigeedii saxaabiga uma nisbaynaye, tii hore ee uu ku bilowday raawigeeda iyo iyada u nisbaynaya, ilaa naadiran. Walaa bayantu man rawaaha min aimati alxadiidi, a'imat alxadiidka wariyeyna ma sheego riwaayadaas hebel baa wariyey iyo kitaab hebel baa ku jira iyo ma idhaaho inta badan, tashiilan lilmutaalaca walmuraajaca, fudaydan aan dadka u howl yaraynayo mutaalacashada iyo muraajacadeeda. Wa ama shadru alaakhar, shadrigii kale, nuskii kale, fakasharxi limaa qablahu, sharx oo kale uu yahay inta midda hore. Kharajtu fiihi alaxaadiis, axaadiis aan ku takhriijiyey, alwaaridata fi shadri alawal, ee qeybta hore kusoo aroortay, mustaqsiyan, anigoo ka salgaarhaya maaratay alfaadahu, alfaadiisa ka salgaarhaya oo aan waxba ka tegaynin, wa turuqahu, iyo riwaayaadkiisa, Maca alkalaami calaa asaaniidiha, sanadyaalkeedana. Sanad waxaa la yidhaahaa ragga maarata ruwaadda xadiidka wariya baa la yidhaha. Xadiidka laba qaybood aho, sanad iyo matni baa la kala yidhaha. Matnigu waa lafdiga maaratay rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam saasuu yidhi rasuulka sal ly slam. Maaratay sanadkuna waa inta ka horeysa ee leleh nin waliba ninkuu ka maqlay uu sheegay, leeyahay hebel baan ka maqlay, hebel buu ka maqlay, hebel buu ka maqlay la yidhaha. Saasaa sanad la yidhaha. Saasayna xadiidka ku timid ay ku dhisan tahay. Maca alkalaami calaa asaaniidiha wa shawaahidiha tacdiilan wa tajriixan. Shaahid waxaa la yidhaahaa xadiid nin saxaabihi uu wariyey in la helo xadiid kale oo la macno ah oo maarata macnihi sidoo kale isaguna ka hadlaya, kaa shaahid baa la yidhaha. Waxaa jirta oo isaguna maarata jira mid la yidhaaho taabic ama mutaabaca. Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii ala yidhaho. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.